Xabadihii iyo qaraxyadii, xasuuqii dadkayga, xumadda igu reebeen ayuu jidhka ila xanuunayaa. Xogsatadii iyo maatadii, xildhibaan gaadhay, xaskayga kama go'ino, weli waan xasuusnahay. Xaruntii dalka waan ku dhowahay Daljir, idinkana nagula soo dhowaada. Waxaan rabaa tix yaroo kooban inaan halkan kasoo gudbiyo insha Allahu. Tixdaasoo ka hadlaysa dee waxyaalaha magaranaysa wadankeena ka jira, qaraxyada ka dhacayo nagu soo noqnoqday. Marka Ilaahay waxaan leeyahay dalkeena nabad ha nooga dhigo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannatu firdowsi inuu siiyo dadkii ku shahiiday qaraxaas. Waa tix yaroo kooban, waxay leedahay: xabadihii iyo qaraxyadii, xasuuqii dadkayga, xumadda igu reebeen ayuu jidhka ila xanuunayaa. Xogsatadii iyo maatadii, xildhibaan iyo shacab, imisaa xisaablii xubnahooda googo'ay lagu duugay xabaala. Xaalufkii dadkayga, xinjirihii dhiiggii, xaqiiqdiina gaadhay, xaskayga kama go'ino, weli waan xasuusnahay. Xaruntii dalkaygaay, xuduntii dadkaygaay, Xamarey, maxaa weli magacaagii xurmadiyo xiisuhu ku dheehnaa ee bulshada xareediyo xeebtaada wacan iyo xigashada dareenka leh dadkay u xiisi jireen, maxaa xilligan la joogo xarun mowdka ku xaadiriyo xanuun iyo ka dhigay xere dhiig u taagan? Xaasidkaa ina xayiree xuquuqdaan lahayn iyo xorriyaddeeni dhaawacay ee xagjirka inaga dhigay, waa inaan xaqiiqdii magaciisa xorno xididada u siibnaa. Xuduntii dadkaygaay, xaruntii dalkaygaay, xuduntii dadkaygaay, ha yeeshee Xamarey, xog walbood ku sugan tahay, xaaladihii darnaayee xilli dheerna daashaday, xakim naga korqaadiye, iska daaya xagxagashado, Soomaalaay isxaal mari.